Madaxweynaha Soomaaliya oo ka hadlay qaraxyadii maanta lagu xasuuqay bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu horreyn ka tacsiyeeyey geerida muwaadiniinta Soomaaliyeed ee birmagedada ah ee maanta argagixisada Al-Shabaab ay ku xasuuqeen isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in culimada Soomaaliyeed iyo wasaaradaha awqaafta iyo diinta heer federaal iyo heer dowlad goboleed ay shantii cisho ee lasoo dhaafay si wadajira uga doodahayeen hanaanka la dagaalanka fikirka xagjirnimada ah ee kooxdani. Madaxweynaha ayaa sheegay in taasi ay ka turjumhayso dhibaatada iyo xanuunka ay Al-Shabaab u geysteen dadkeenna Soomaaliyeed iyo been abuurka ay ku sameeyeen diinteenna suuban. Maalinba maalinta ka dambeysa waxaa sii caddaanaysa arxandarrada iyo cadaawadda khawaarijta Al-Shabaab ay ku hayaan qof kasta oo Soomaaliyeed. Qaraxa, dilka, xabadda ee la ridhayo, ceelalka la gubhayo, masaajidada la dumihayo, maatada la laynhayo, dhammaan lacagaha aad bixisaan qayb ayay ka yihiin oo ogaada qofkii Al-Shabaab lacag siiya, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya oo ka hadlayay qaraxyadii xasuuqa ahaa ee maanta ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha ayaa xusay ahamiyadda ay leedahay in culimada Soomaaliyeed ay si cad ugu oogaan xujada khawaarijta Al-Shabaab, taasi oo daaha ee ka rogaysa qiil kasta oo ay ku hoos gaban jireen kana ee been abuuran jireen diinteenna suuban ee Islaamka. Maanta ma jirto hal qof oo shaki uu kaga jiro qorshaha rasmiga ah ee argagixisada Al-Shabaab inuu yahay xasuuqa iyo gumaadka dadka goob kasta iyo goor kasta, laakiin taasi uma hirgelayso idam Allah, waana ka sifayn doonaa, ayuu yidhi hadalkiisa ayuu ku yidhi madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa Alla uga baryay dhammaan muwaadiniinta ee ku shahiiday qaraxyada argagixisa ee kooxda khawaarijta ah ay ku beegsadeen isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho, wuxuuna Alla uga baryay fadhigooda inuu ka yeelo Jannatul Firdowsa, inta dhaawacantayna Allaha uu siiyo caafimaad degdega. Waa tahay daawadayaal wixii kusoo biira ee ku saabsan qaraxaasi halaaga ah ee maanta lagu xasuuqay bulshada Soomaaliyeedna barnaamijyadeena dambe ayaad kula soconaysaan. Barnaamijkan mid lamid ah aan ku kulmaynana waxaan iga teganaya soo noqo dambe xiise leh, nabadgelyo.